Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SRTV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaha badnaa ee cunto karinta oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa shaashada SRTV. Suweyde Reegal ayaan alaaba barnaamijka wada daadihinaa, waan soo dhaweynayaa marka hore.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale inagoo caafimaad qaban isku keen soo celiyay haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda ku xidhan barnaamijkan cunto karinta SRTV, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Suweyde Reegal way mahadsan tahay. Barnaamijka alaaba anigoo Fatxa Suudaaniya iyo Suweyde Reegal ayaa si wada jira idinku soo daaya. Waxaan jeclaan lahaa bal cashirka ugu horeeya aynu kusoo qaadanayno inaad annaga iyo daawadayaashaba nala wadaagto.
Waayo, bismillaah, Fatxay, aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan sameyn doonaa insha Allah bariis white oo aynu khudrad yaro sameyn doonaa insha Allah, hilib huurisa oo marka ugu dambeysa in ciir ku huurin doona insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaa idin leenahay. Si toosoo nagu gudageli doonaa barnaamijka xisaab badnaa cunto karinta. Waxaan idin leeyahay daawasho aboon.
Waayahay, bismillaah. Halkan waxaa inoogu jira hilibkii baan ku ridanay. Waxaan ku sameynaynaa insha Allah baharaadyadii, xawaashidii baan ku shubanaynaa. Waxaan ku shubanaynaa 2 kubaayadood oo biyo ah iyo baharaadkii ayaynu ku darsanay, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa milix. Intaa ayaynu isku dabooleynaa. In yar kabacdi baynu qudradda ku darsan doonaa insha Allah. Aan ku shubaynaa saliidii, waa digsigii aynu bariiska yaraa white-ka ahaa ku karsanayno insha Allah. Waxaynu ku shubaynaa basashii dhuudhuubnayd qayb ka mid a. Waxaynu ku daraynaa xawaashkii shaaha, hayl iyo qorofal baynu ku daraynaa. Intaa ayaynu isku shiilaynaa insha Allah, aynu isku soo noqonayna. Waxaynu ku ridaynaa basashiyo sideediiya. Waxaynu ku ridaynaa kaarootadii, laba midhoo xabubo sideedii. Inta waynu soo maydhanay, waa diirkumaynu ka dhilay, maasha Allah. Intaasaa isugu keen bislaanaysa insha Allah. Waayahay, bismillaah. Waxaynu ku shubanay biyihii, hadhowna bariiskiin ku darsanaa markay noo soo karaan insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Weli halkaad nagala socotaan waa shaashada SRTV. Barnaamijkuna waa barnaamijka cunto karinta. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu sii dhex tibaxaynaa. Si aad la socoteenba, hilibka ama faxfixii halkaas inoogu faxaya, sidoo kale bariiska ayaa maclimadu inoo samayntiisii ku guda jirtaa. Waxaan idin leeyahay qaybaha kalena la socod wanaagsan.
Waayahay, bismillaah. Waxaan ka guranaynaa tamaandhadii, waayo tamaandhadu aad bay u jilicsan tahay, ma karaysa iyada dab badan.
Kuwan kale inta inoo bislaanayaan baynu sugaynaa insha Allah. Waayahay, bismillaah. In yaroo khala baynu ku daraynaa, inoo jilcinaysa insha Allah. Halkan biyihii baa inoo soo karay, waxaynu ku shubanaa bariiskii oo inoo diyaara. Markuu inoo bislaado isku soo noqonayna insha Allah. Waxaynu qudradii way ka yar gurnay. Qudradii maadaama ay ka yar gurnay, waxaan siiyey ka buranin kaarootadii bes ay inoogu jirta. Markay markaa imanka ciirtan inoogu gudho ayaynu qudradana ku walaaqi doonaa insha Allah. Waayahay, bismillaah. Waxaan ku darsanay ciirtii, koobkii ciirta ahaa baynu ku shubanay, in yar baa inooga hadhay maasha Allah. Qudradiina waynu ka gurnay, kaarootadii baa inoogu jirta, baradhadii iyo waxaynu ka gurnay iyo xabuubtii. Markay intan inoo gursatana qudraddii baynu insha Allah ku walaaqi doonaa. Daawasho wacan. Waayahay, halkan waxaynu ku shubaynaa maqligiyo madhan, basal, waxaynu ku shubaynaa kalar yar, waxaynu ku shubaynaa sabiibtii, waxaynu ku daraynaa in yar oo saliida. Waxaynu ku ridaynaa baradhadii aynu ka gurnay.
Waxaynu ku daraynaa kale xabuubtii basashii aynu ka gurnay ee markii hore inoogu yar bislaaday, waayo way inoo gursatay ciirtina. Ciirtina uu gursaday, maasha Allah tabaarika raxmaan, qurux macaan udgoon, maasha Allah, maasha Allah. Hilibkeenii wuu ka gursaday, waxba biyo caana kuma jiraan, wakaa u gursaday, saasuu diyaar inoogu yahay hilibkeenii, maasha Allah. Waayahay, bismillaah, bariiskeenii baan bilaar kusoo guranay, sabiibtii iyo basashii yareedeen kalarka u shiilnay baynu insha Allah ku dul guraynaa. Digsidii oo inoo bislaatay, guntiina maasha Allah waxba aan biyo ku hadhin. Sidaa ayuu dherigeenu diyaar inoogu yahay maanta. Bariiskii aynu markaynu hilibkii oo aynu ciir ku samaynay markii dambe, bariiskii oo wayta aynu haddana u samaynay quruxdan maasha Allah, iyo macaan iyo udgoon isugu jirta, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan. Weli halkan nagala socotaan waa SRTV, barnaamijka cunto korinta ayaynu ku guda jirnay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu isla soo istaagnay. Saad la socoteenba maclimadu cuntadii way noo dhammaystirtay. Waad arkaysaan bariiska carafta leh ee kaladhada leh ee lagu shiilay sabiibka iyo weliba tana saliidda aan idhaahdee basasha. Sidoo kale hilibkii huuriska ayaa isaga qudhiisu halkan inoo yaalay, maclimadu inoo dhammaystirtay. Macalin, mar kale waanu kusoo dhaweynayaa. Waqtigoona hayaa awoodii daawadayaasha hawadiina ku kala bixi doonaa, bal waxaan jeclaan lahaa intii dib kaga soo biirtay barnaamijka, mar walba baan xushmayno daawadayaasha, inaad dib ugu soo yaro celiso si ay uga faa'iidaystaan fursadda.
Waayahay, bismillaah, alxamdulilah, aad baad mahadsantay Fatxay. Maasha Allah, waxaynu haddaynu imika bariiskoo kale kasoo bilowno, bariiskii saliid yar ayaa waxaanu ku sameynay basashii, xawaashiyadii, kabacdi biyo baynu ku darsanay, kabacdi bariiskii waa isla gursatay. Markuu biyihii inoo gursaday baynu ka qaadnay, maasha Allah, isagoo bislaaday weliba. Milixdina de isagu waa daruuriyo, way ku jirtaa dheriga haddii la magacaabi waayo. Waxaa kale jira basasha iyo sabiibka iyo in yaroo kalara, saliid yar baa lagu shiilayaa, quruxdaas ayadna inoo soo baxday. Waxaa yimi hilibka. Hilibka waxaynu u karnay markii hore biyo caadi aynu ku karinay oo aada u yar, maadaama huuris yahay, biyahana isaga is huurinayo, agabka lagu daray baa jilciyo, biyo badan huurisku ma qaato. Markuu inoo dhammaado biyihii gursaday, intaanu biyihii gursan cafwan, waxaan ka gurnay qudradda si aanay inooga burburin. Qudraddii markaynu ka gurnay, maasha Allah, waxaynu ku darnay ciirtii. Markuu soo gursado bislaanaya ciirta lagu darayaa. Ciirtiina markuu dhammaystay sidaa quruxda badan leh udgooni caraftalu inoo soo baxay, maasha Allah.
Waad mahadsantahay macalin. Waan u mahad celinaa Subayda Reegal barnaamijku intuu socday, anigoo Fatxa Soodaniya. Sidoo kale Subayda Reegal barnaamijka waxaa kaalmo wiila ka qaatay Axmed Xasan, oon isaga qudhiisa aan u mahad celinayno. Intaan barnaamij ku lamida ku kulmi doono dhammaantayo, waa barbaartii SRTV oo idinku dhaafaysa amaanada Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.